Bilowdee.
Masiibadu waa sodohda iyo habaryarta. Gabadhan hadda Nairobi ay joogtaa, jaanis bay haysataa, waa in la caawiyaa. Xamaran jooga, weliba indhahay ka gelgelaysay markii la wareysanayay, hadalkay diidaysa, gabadhay ii soo wac, waxaan rabnaa inaan ka wada hadalno, animaa ku soo kaxeeyey, hadhadhadhadhadhadha. Masiibo kugu dhacday dheh. Ilaahay waxaan kaaga barsay.
Ha inkaara dadka lama inkaare ka daa.
Rasuulkiisa muudka gal, way kaareennahay, muudka gal, hooyaan nahay. Maanta anoo hooyada intay dhashay oo saqiir oo iga dhimatay, intii la isoo kaxayso la irafaadiyo, ma qofkii irafaadiba naxariisu ii sameeyey? Iimuusa samaynin. Ayadana faramandabaga u socotaa. Fiiri, UK ay ku laabanaysaa ayadoo Holland kasoo guurtay, Soomaaliya ay imaanaysaa. Hooyo waaye, waa dumar, gabar way dhashay. Sidee gabar rajaya oo walaasheed macaan dhashay calool kasoo wada bixin u silcin kartaa? Waa la caynayaa, waa la habaarayaa, afar afartaa loo marayaa. Ilaahow rabbiyo garbaheena malaa'igaa saar. Salaad casiraa noo soo dhow, waa salaada horaada soo tukanay.
Ka jeesto inkaar.
Waqtiga salaada casir waxyaraa nooga dhiman. Ilaahow habaryartaasi hadday gabadhaasi dulmisay ee dulmi cad ku samaysay oo gabadhaasi waxay sheegtay haddii halkaasi ku dhalatay ee kasoo dhoofisay, Ilaahay waxaan uga baryaynaa calaamad degdega inuu Ilaahay kasoo ufiyo.
Acuudu billahi min shaytaani.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa ayadoo ordayso gamuuna intayna soo gasho, inkiritaankii shalay inkirta ayadoo qiranaysana inay noo soo laabato. Ilaahay waxaan uga baryaynaa hooyadaasi Soomaalida.
Waxaan ku weydiinayaa, waxaan ku weydiinayaa, soy soy.
Dhamaysta iikaadi. Gabadhaasi masaakiinta oo la dulmiyeyna Ilaah waxaan uga baryaynaa sharciga iyo Yurub waxba ma ahane.
Ha haye haye.
Yurub dhib iyo rafaada lagu qabaa. Waxaan Yurub ku joognaa waa sharci iyo caafimaad iyo waxbarasho firiya, saddexdaas unbaa Yurub lagu haystaa iyo qurbaha. Ilaah waxaan uga baryaynaa hooyadaas Soomaaliyeedna inuu Ilaahay dib ugu soo celiyo ayadii caruurteeda. Maalin un ayadoo Yurub joogtana Ilaahay hana tuso. Habaryartaasna cuqubo Allaha ka soo saaro, cuqubo aba ka soo baxaysa taas. Wallahi karbaashkaygina waa kuu dhimaya iyo falaqadaydii.
Okay, su-aasha falaqada anu waa ku fogay, saakaa ku fogay Murusade raabtayaasha, saakaa ku fogay falaqada.
Ah, ma Murusada naag, ma Murusada?
Fiiri. Gabadha waa raaxan weyn, maamada gabadha soo celisana Murusado waa, laakiin murusadaas markii aniga xoogay ma ku fogaan kariye, ma ku fogaan kariye, meelaan meelaan iska leenahay ma ku fogaan kariye.
Haddee raxaweynta haddee gabadha waa la dilay, marka waa la dulmiyey, nin raxaweyn guursatay waaye, shisheeyey raacday waaye.
Haddana aan ku hadda aan war ku siiyo, War aan ku siiyo hadda cidda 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 aada isku naqaan moogta horta.
Warku waa cad yahay. Warku waa cad yahay, warkaysii haye. War waa isnaqaani, waa isla degtaane deegaana tihiine.
Kole haddii maamada haddii horta Caasho Shaacuura aqaanaa, Caasho Shaacuurana ayeeyo u ah gabdhaha.
Kow.
Gabadha wax celisay saan jeclaa, gabadha wax celisay miyaa mase waa gabadha?
Haye. Hadda Ceelbuure marka ma adaa yar marka
Habaryare u taha, habaryare u taha ku dhaha.
Habarre u tahay.
he Ceelbuure qof yar ma tihide.
Cunugtaanay habaryar u taha hooyadeeda siiyihiin.
Hebla maxaa tiri magaca?
Caasho Shaacuur maya, hadda reer Ceel Buura isla nahay da, waa dad Ceel Buur isla degna de, maxaa kaa qaldan ade?
Haa, ee adi Ciyaal Xamar bila ahay goorma Ceelbuur deg?
Reer Shaacuur. Reer No, reer Shaacuur hadda aniga reer Xamar Bila weligay Xamar Bila ma tagin, maxaa kaa qaldan ade? Weligay ma tagin Xamar Bila, weligay ma tagin, laakiin reer Ceel maxaa iri warheedha maxaa jira?
Bala ku deg. Haye.
Aniga markii intaas aan maqlay reer Ugaas, markaan maqlay dhowr ciidan aqaano reer Ugaas ah, haddaan waca waa la ii sheegay Caasha Cuurta inay gabadha habar u tahay la ii sheegay.
Haye.
War waa aqaanaa, waxaa lagu dhahay ciddaasna waa reer Jacareed, Jacaryaanu dhihin Wabxo, sorry, reer Wabxood. Jacarabkaa ku dhahay qalabay ahebe, reer Wabxood wayaa laygu dhahay.
Kow.
Wabxana hadda Wabxa iyo Ceelbuurna waa laysaga lugay, meel iskuma jirto.
Haye.
Reer Shaacuurkana waa reer
Da'da duqnimada ii bilaabatay, haye.
Reer Shaacuurkana waa reer waa
Hungaba haddaa aragta da'da duqnimada waaye, kursiinimadii waa kasoo karnay mogta.
Waa fiilo dheer oo xirxirnaa laygu dhahay.
Ii kaadi. Waxaad ii sheegtaan, anaaba soo saaraya maamada meesha degan tahay iyo magaceedii dambayskiiba anaaba soo saaraya.
Kombyuutaraa soo qaadanaa.
Ah.
Haa, sirdoonkaa soo baxay.
Gabadhaana gabadhaana magacee ugu qorneed UK na ha ii sheegtaan, soo qabanaya.
Waxaa kuu sheegaysa ika GSS u sheeg garay kuwiin GSS haystee.
WhatsApp.
Yaa soo qori kara?
Wixii la qoran baa anaa soo qabanayna, wixii la qorane. Laakiin shan iyo 20 sano makulata in la soo helayo?
Yaa soo qori Ma walaasheed ma sheego.
25 years ago.
Wareysatid.
25 years ago.
Bal qofka aniga Noor.
Layla Aadan. Okay, ii kaadi hal mar.
Okay.
Taleefonkaygaanaba ka fiirinaya one second ba. Ku jir.
Leyla Aadan Xasanaa la dhahaa, Leyla Aadan Xasan. Magacaas may ku joogta marka? 26 jir maaha, 26.
Magaca saxda, magaca waxa u sheegaysa waaye wiilka, ma fahanti, uu wareysanaya.
Ah, miya? Ah, hadda hadeertana marka.
Magaceeda yaa yaqaano? Sharciga magaceeda ku qoran yaa yaqaano? Ayada xitaa inaysan
Wiinay, malay maqlayaa hadda? Qadkaygu fiican yahay, may maqlaysaa?
Haa, waa ku maqlaynaa.
Ah, okay.
Leyla.
Leylada ugu qoran sharcigana.
Ee hadda lama geli karo dhowr iyo dhowr magaca.
Waxaan la yaabanaa Hadda fiiri, Kuwiiney, Kuwiin Ceelbuuray, gabar baa hadda noo soo qabsatay, weyba joogtaa, difaac bay hore ka gashay. Okay, inta kaleba waa ku qaadanay.
Hadda waa habarteed, waa habarteed, waa habarteed.
Waa qaldantahay. Daayisa waa hadlayso.
Waa
Qolka dadka meetada ah ku fogaani moogtahay.
Sugay hadal abaaye, dhegeyso, wuxuu waa falanqe.
Waa habarteed.
Horta dadka iyaga
La falanqeeyaa. Fiir, waxaa soo kiin darsan falanqada iyo personal
Waa wiilkeedii.
Ukaadi abaaye, aa hadle, afkaa i goosani, cidna ma caynayni, bal wax yar ukaadi abaaye.
attack darsan. Haada dadka personal attack ha ku samaynin, moogtahay, aflagaada saa'idaa waday.
Dhegeyso, isdeji baayo, anigu cidna anu maba hadlinbe, maba hadline, wax yar ukaadi.
Magaceeda saxda maa noo sheegtid ee Yurub ku joogto abaa kor uga baxaad inay iska daayo. Magaceeda gabadha maa noo sheegta baa Oo saxda ah.
Isdeji bal horta, dhegeyso abaayo. Wax yar u kaadi, Yasmiina, wax yar sug abaay macanto. Muhiimadda hadda reerka dhan waxaa tiri dhibkaas ma qabin, reer lacag lehe ahaayeen, dhibaato ma haysan. Maxaa ku kalifi kara marka inay gabar yar intay soo qaadaan?
Ma soo baxayee magaciisa saddexan ha ii sheega no UK ama Holland.
Abaay waxay
U qoraa.
Leyla Aadan Xasan geli Oo dhalatay 1989kii.
waxay u soo baxeen.
Layla Saciid, Layla Saciid maa la dhahaa? Okay.
Leyla Aadan, Leyla Aadan Xasan.
Layla Saciida kuwa iisoo qoray 1988.
Walaasheed ay maa la weydiiyey
Okay, Leyla Siciidda yaa la noolaad, fiiri marka.
Okay, bal sug, Layla Saciidkaan fiiriya. Layla Saciid.
Okay. Dhagayso, dhagayso, kuwii soysoy.
Suga.
Meeshaanoo
Buura sheekaa noo socotay, gabaraa wax noo baaraysa.
Buure, dadkan baadiima joogaan.
May
Fiiri, ani haddaa maanta cunugayga wado, haddaa cunugayga wado oon celiyo, adreeska waa ka tuuraa, soo moogid?
Gabadha ha baarta, anigana su-aasha.
Ma oga.
How marka adrees qofkiina ku dadkan waxaa muda somehow waxaa loo shaqeynaya mental issue address leedahay.
Fiiri Ceelbuure, wax laga tuuri kara ma lahan. Fiiri, cunuga Canadian boy la dhahayo
Waa la tuuraa ilmaha adrees waa laga saari
No, no, no.
maaragtay.
karaa.
Waa la soo bixiyey, soo moogid?
Ceelbuur, gabadhan gabaraa lagu bedelaa, suga walaalay, hanaga soo dhexgelin marka
Waa la soo bixiyey
Inaa lilah.
aragay horta kor maku soo saara makaa hadalsiiyo.
Gabadha lagu soo bedelay maadaa qolka iskale.
Makaa hadalsiiyo horta kor maku soo
War gabadha waa aqaanaa. Soysoy baawe ii sheeg waa aqaanaa, waa aqaanaa, waa isnaqaanaa.
War yaa ilaahay yaqaani rasuulkiisa.
Waa aqoonsada, waa aqoonsada, gudahan u gala, waa aqoonsada qoftaana.
Hadla.
Waa habarteed, fahma sheekada yaa. Waa aqaanaa.
Horta sheekadan
Waa habarteed.
Ma ii soo baxaya no magaca weli waa qaldan yahay no.
qabiilka iyo wax laga daayo waxan horta.
Oo qofka difaacay waa habarteed miyaa?
Magaciyo saddexan uu weydiinayaa.
Ah.
Sooy sooyey, fiiri, waxaa laga yaabaa spellingka xitaa inuu different uu yahay.
Haa, differentiis ugu qoran yahaa la rabaa no, magaciyo saxda ah no.
Marka ani waxaan ku dhihi lahaa gabadhaas invite garay.
Dadkaa dhahay adareyska waa laga
Fahmaysaa?
Saartee looga saari karaa ilmo wadanka ku dhasha adareyskooda?
La sheekayso.
Haddaa ka saaraysidna adareyska u bedelaysidna waa inaad diiwaanka gelisaa.
Beentood waa beentood, sooy sooy, adrees laga saari kara malaha, waa beentood.
Maxay noo sheegayaan day Adarees cid ka saara adareyskaas hata waa in adarees la haystaa aa ku bedeshid, iska saar maahan, lagama saari karo.
Su-aasha meesha taagan habaryartiina la weydiiyo fiican
Aadam weeye.
Hal mar sooy sooy mala hadli karaa hal mar ii fasax
Haddii cidda waxba ay
Layla.
Ceelbuuray, kuwii GSS lambar ma ka haysaa?
Layla Aadam Xasan saas waa u geliyey 28 saasaa u geliyey.
Kuwii GSS gabadha lambarkeeda haysee.
Soo qabadee qof soo qabo.
Queen sooy sooy dhegeyso, waxaa laga yaabaa gabadha xitaa in loo geliyo ma laga yaabaa way
Lambar ma ka haysaa adiga? Lambar ma ka haysaa?
Ii kaadi
Anaa u sheer garayna, u kaada.
Iisug aan fiiriye.
Yaabaa xitaa in Soomaaliya la geeyey, way dhimatay xitaa, warqadii dhimashada beenbeenta xitaa in loo soo qoraa laga yaabaa gabadha systemka laga saaray, taasna way dhici kartaa.
Kastaa dhici kara reer Mooryaana helay gabadhan Mooryaana. Ee mideeda labaad, aniga horta waxaaba la yaabanahayba wax social mediaha yimid, dad ayaga microphone intay qaateen iskeeneen baa lagu leeyahay hala hor istaago.
Waa loo tashtay.
Lama hor istaagaya, waanu hadlaynaa, hadalkan ayaa nagula celinin gabadhan sababaha wadanka inta looga soo kaxeeyey 10 jir ah Loo abuse.
Gabadha Canada horta gabadha waxa ma joogto Nairobi.
Sug abaa Yasmina, hadle please. Why loo abuse 13 jir iyadoo nin loogu daray oo wadankeeda inta looga soo kaxeeyey saa loogu baabi'iyo oo 25 sano guri loogu hayay?
In la hadlo lama rabo, ma garanayo waxaanaad qarqarinaysaan oo qabiilka ku dadabooleysaan oo laleeyahay ina hebel anaa garanayo, hebel kale anaa garanayo. Wallaahi anigu waa yaabana, inta aa wax dadabooleysaan waxba ma hagaagayaan. Wallaahi inta aa wax dadabooleysaan Soomaaliya inaysan waxba hagaagaynin. Gabar kastana intii lasoo wato qol lagu xirtaa 20 ciyaalo oo waxaa laga dhalayaa madaxyo buurbuuran oo eeyo u eg. Marka qabiil wax ku dadaboola, ina hebel wax ku daboola, anaa garanahayay wax ku daboola, wax un dadaboola, saas u dadaboola. Gabadha ugu sokayso waxbay daboolaysaa. Ina adeeray midaasaa qolka loogu xirtay, berri waxaa laga yaabaa taas wareegta inay noqoto gabadhaada qol lagu xirto. Berri ma garanaysa malkamoodku intuu kuu soo jiro. Ilaahay ha laga boqo. Qofka dul gacanta intay qabsatay reerkii xambaarsatay halkaas madaxa saaratay. Okay, gabadha sababta loo soo kaxeeyey wadan nabaday joogtay, colaad inta loogu soo celiyey, nin loogu xirxiray guri dhowr iyo toban ciyaala looga dhalay oo weliba maalin aan isbitaal loo geynin, ma la isweydiiyey se 12 cunug oo madaxyo waaweyn gabar yar oo 30 iyo dhowr sano jirto lagu gaarsiiyey, 25 sano gudahood laga gaarsiiyey inay 12 cunug dhasho madaxyo kasoo baxaan? So abuse ma ahayn? Wallaahi caadi ma tiidin. Kiiska si fiican u galo oo wixii qabyaalad wada tuuro oo waxaan Ilaahay ka baqaynina iska cayriya.
Run waay.
Anuu saasaan idin leeyahay.
Maasha Allah, waa kugu raacsanaane.
Ceel buureba naga soo gashay.
Soo qabaatana.
Gabadha gabadha
Ceel buure waa isku
GSS soo qabo.
xitaa waa la qarinayay, ma fahanteen? In dadka la ogeysiinin, in wadanka laga soo bixinin, in la qariyo In sharcigeeda la isticmaalayay gabadhan si unbaa loo isticmaalay.
Queen GSS waa tana keen. Gabarta raba soo qabtay intee aadta? Waadha qof ma soo qaban kara shida ma ii gargaraacdaan, laakiin maxaan ka qaldanay?
Shaashada garaaca kunka qof oo dadka fiirsanayso.
Wallahina qof soo qaban kara hadda waa kan.
Please shaashada garaaca.
Hadda qof looma jeedo, jaajar kuma jiro, shaashada ma ii gargaraacdaan. Ay commentiga ku xira u kaadi.
Anaa soo garaacaya dadkan waxaa waaye.
Ee kuwiin soo qabta, kuwiin soy soy boosa loo baneeyo.
Anaa u banaynaya.
Shaqa inoo haysaa kuwiin soy soy iyo kuwiin GSS aa laisku daayo.
Okay, marka hal qof qofaan dejinaa u kaada marka. Soo qabo.
Amina cadday maaraali ahaatid adaan ku jecelnay oo dejis Aamino.
Queen soy soy aawe.
Yaaba.
Queen soy soy ma u degay waxyar. Sheekada ku kuleynaynaa. Qurxee.
Aawa Queen soy soy. Maba
Waa loo degay.
Thank you bye.
joogtaba Queen soy soy aawe.
Iska joog Aamino qurux.
Shaasha dadka dhan waxaan ku dhahay eber waay, wallaahi bilaa baa inay sheegi maayo.
Ceelbuure kaasnimeynaya shaashad ku garaacayo male annagana deji.
Qofkii la soo qabto waa wareegsana.
Eedda may maqashaa?
Shaashada noo garaaca baa biliis adigoo raalli ah.
Halo.
Xaas waa in waa bartay inaad dhegeysatiin, waa shada igu garaaci la'diheen.
Qaybta xaasinimada shaqeynaysa.
Queen soy soy luuqa. Walaalayaalow, xataa waxaan ka barya xataa loofkaas baalkaas membershipka haddaa ii taabatiin xataa qolka kor u kacaa. Haye. Iima taabanaysiin membership, shaashada iima garaacaysiin, dadki ma soo qaban karo, waxaan soo qaban kara male, qofka haddaan soo qabto waa madow. Haye. Maxaa ii xaasidaysiin walaalayaal? Soo aniga inama jecle. Fiiri, Queen GS waxaa samaynaysaa. Maxaa ii xaasinimaysa walaalayaalow? Wallaahi bilaahi waa ina jeclaa, anna waa i jeceshihiin.
Queen GSS ee FBI aa tahay Muqdisho inaa ka dhex kacdid waaye.
Waxaa samaynaysaa, waxaa samaynaya Queen GS luuqaa gelay, soy soy luuqa u gelaysaa, gabadha magaceeda oo sax ah u dir iyo maamada magaceeda oo sax ah. Haddaa saas kombyuutarka lagu soo dhex qabanayaaye. Maanta dhan ku raadin 20 soy soy jiista u sheergareeya marka. Shaqo maa ku jirtaa?
Ayada fiiri abaayo, horta ayada 13 jir maxaa la Ceelbuure dhalashada way xasuusataa ee wadanka ku joogta, ma fahante?
Thank you,
13 jir qasab baa dhalashadiisa way xasuustaa because iskuulay aadaysay ka imaanaysa. Dhalashada wadanka ma la weydiiyey da'da u qorneed iyo inta ayada jirtay?
Thank you, idile inaade.
Because ilmaha marba hadday 10 gaaraan dhalashadooda koray ka xafidsan yihiin.
Lama weydiinaan umalaynaya. Soo qab.
Ciido saddexan.
Ku qor halkaas.
Ah, ku qor fiiri. Laakiin Google kama soo baxaysa hadday waqti badan adres lahayn.
Gastigana waa buuxideen, gastigana waa la buuxiyey, hiqaa laga dhigay gastiga dhammaan.
Inay hadlaan ay rabaan dee.
Gastiga dhammaan jaqaa ka dhigteen.
Garaaca gastigiina buuxa haddaa rabtiin shaashada garaaca.
May tartiib ula hadlaan.
Ha ka bixinina shaashada garaaca.
Ma
Shaashada garaaca, qolka waa mugdiye.
Wallaahi billah.
War see rabtiin inaa information cusub idinkugu keeno?
Wallaahi billah.
Sure.
Ay.
WhatsAppkaaga lambarkeeda iyo magaca oo gabadha oo kugu soo qorayaya ma commentiga xataa kuma lagu qori karo.
Aniga U dir, u dir, ayadaa u diraysa, u dir.
Haye, bal caawada
Wixii oo dhan eber iga noqdeen.
Bal caawada is soo diyaariya, bal ani shaqaan galaa caawa, night shift yaan leeyahay.
Wallaahi bilaah.
Shaqadeeda noo sheegta Amin, maxaa tiri abaay?
Night shift yaan galaya caawa.
Fiiri, qofka la soo qabanaa qof kale lama kala yaqaan.
Bal TikTok waxaan dhahaa iga seexanina.
Meesha dhan waa buuxdeen. Meesha waa buuxdeen.
Maya, qofkii rabo kor inuu soo karo, ubax soo diro ama hoos isoo qabo kusoo qor. No tuugsi, no kiis.
Wallaahi bilaah, gastiga dadka soo qab, dadka xataa soo qabsa lahaa xataa ma soo qabsan karaan.
Waatanaa soo waa soo gashay.
Soysoy way imaata, soo qabo.
Way buuxiyeen. Inaan ka daadiyo waa soo qabo soyso, inaan ka daadiyo waa marka aawa jiista.
Soysoy soo
Maya, boosaa banaan.
Bareefada bay ku jirtaa ee
Ma ujeedid?
Jiista. Naagtan waan dhibtay, naga waran ma arkee.
Anaa soo qabo.
Ookiyaal weynaa wadataa see u arkeenin.
Soo qabadaa aragtid.
Ma iga wareegsanayo mise okay waay?
Maya, okay waa soo.
Magaci waa tan hadda tani
Ugu soo
Hadda commentigaa furda commentiga maxaa u xirteen idinka?
xabdiyo hadda lagu soo qorayaa.
Soy soy abaaye.
Hadda naftay noo keenan, waxaan ku dhaha qolkiyaa isbedelay, madoob noqday qolkii.
Soo qoraaye
Shaashada garaaca, shaashada garaaca.
Soy soy qofka abaaye long time hadduusan address ku ahayn wadanka, dhaqsi lama arkaayo.
War xagee aade ma loo soo qoray talow?
Laakiin hani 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 baraanka Iskuulkii ay ka bilaabeysaa ee gabadha dhiganaysa sida magaceeda loo helo.
Waa iswaceen labadoodii. Hana
Hani baraanta waa
Niyo horta aniga
baraanta waa
goday aamus.
laba siyaabadooda uga shakisanahay.
Eh,
Dad igu fikradna waa u malaynaya inay jiraan, dadaan igu fikradaheena maybe.
Hay sheeg, aan dhegeysanay.
Gabadhan hooyadeed Soomaali intii lagu dilay oo la qariyey ama inay nooshahay oo la qariyey, wax ka dhexaysa ma laha.
Waa la dilay, waa la qariyay, hadda meel fiican istaagtay.
Yes. Anaa daata dhahay soo daata.
Mhm.
Abaa waa laga takhaluus gabadhan xooley haysata ma
Hooyadeed hooy
Ama habarta intii la waalay
fahamtid?